Soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda si waafaqsan qodobka 86aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu samaystay qorshe howleed. Sidoo kale guddiga wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay dhammaan cid walba oo aan looga maarmin in laga dhagaysto fikradaha iyo talooyinka ku aadan wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo wakiilada xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale guddiga wuxuu 21-ka Juun 2020-ka casuumaad u fidiyey ururada bulshada rayidka ah, balse casuumaaddii guddiga ma aysan soo ajiibin. Kulamada guddiga: 1, 11-ka Juun 2020-ka, guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga ayaa la kulmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka si ay warbixin uga bixiyaan wax kabeddelka sida wadajirka ay ugu soo sameeyeen sharciga xisbiyada siyaasadda. 16-ka Juun 2020-ka, guddiga wuxuu la kulmay la taliyayaasha dhanka sharciga ee Golaha Shacabka, ayagoo guddiga u soo bandhigay presentation ku saabsan nidaamka xisbiyada siyaasadda ee adduunka ka jira. 18-ka bisha Juun 2020-ka, guddiga wuxuu la kulmay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka si ay uga dhagaystaan talooyin ku aadan wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka waxay guddiga la wadaageen warbixin qoraal ah oo ku saabsan qodobada qaar sida markii hore ay u qornaayeen iyo siiqa soo jeedin ah qaabka loo beddelayo. 4, 21-ka Juun 2020-ka, guddiga wuxuu la kulmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta si looga dhagaysto talooyinka ku aadan wax kabeddelka sharciga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay guddiga u xaqiijiyeen in qoraalka ay soo gudbiyeen Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ay ku wada dhan yihiin dhammaan qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey. 5, 7-dii Luulyo 2020-ka, guddiga wuxuu kulan la tashi ah la yeeshay wakiilo ka socda xisbiyada. Wakiilada waxay guddiga la wadaageen fikradahooda iyo talooyinkooda ku aadan wax kabeddelka sharciga. Sidoo kale xisbiyada qaar waxay taladooda ku soo gudbiyeen qaab qoraal ah. 13-ka Luulyo waa qodobka lixaad. 13-ka Luulyo 2020-ka, ugu dambeyn guddiga wuxuu guda galay ku dulshaqaynta iyo soo gabagabaynta wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada. Sidoo kale guddiga wuxuu soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo qodobada qaar ee sharciga ku sameeyey sida aad ka arki doontaan qodobada hoose: 1, toosin siiqo; 2, wax ka beddel; 3, wax ku kordhin; 4, wax ka tirid. Qodobada guddiga wax uu ka beddelay ee sharciga xisbiyada quseeya: 1, qodobka labaad. Aan is dhegaysano, xildhibaan.
Noox habdhowriya halkaa fadhiya oo qosolkiisii halkaana ka maqlayo.
Okay, qodobada guddiga wax ka beddelka uu ku sameeyey ee markaa sharciga xisbiyada ku aadan: 1, qodobka labaad, guddiga wuxuu wax ka beddel ku sameeyey kolay kolomyo ayay leeyihiin wax ka beddelka meeshaasa waxa waaye kala socon kartaan. Qodobka labaad, guddiga wuxuu wax ka beddel ku sameeyey ciwaanka qodobka labaad iyo faqradaha 1 iyo 2, xarfaha e, a iyo ga iyo faqradda saddexaad. Sidoo kale faqradda saddexaad waxaa laga tiray oraahda ah "xisbiyada siyaasadeed waa in aan". 2, qodobka afaraad faqraddiisa afaraad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka beddel dhanka siiqada ah iyo nuxurka. 3, ciwaanka qodobka shanaad waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Sidoo kale qodobka shanaad xarafka e waxaa lagu sameeyey siiqo toosin iyadoo nuxurka aan wax laga beddelin. 4, qodobka lixaad faqradiisa labaad xarafka a, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka beddel dhanka nuxurka ah. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa labaad Guddiga wuxuu tiray xarafka cusub ba oo ay wasaaraddu ku soo kordhisay. Sidoo kale guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey qodobka lixaad faqraddiisa labaad xarafka ba iyo xarafka ca. Sidoo kale isla qodobkani faqradda afaraad guddiga wuxuu ka dhigay faqradda shanaad, wuxuuna ku sameeyey siiqa toosin kooban. 5, qodobka 12aad guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey faqradda labaad iyo faqradda saddexaad. 6, qodobka 13aad faqradda labaad guddiga wuxuu waafajiyey sharciga doorashooyinka. 7, qodobka 19aad guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey ciwaanka qodobka 19aad, isagoo sidoo kale wax ku kordhin kooban ku sameeyey faqradaha 1, 2, 3, 4, 5 iyo faqradda lixaad xarafka a. Sidoo kale guddiga wuxuu ku soo kordhiyey faqradda lixaad ee qodobkani xarafka da. 8, qodobka 20aad faqradda labaad guddiga wuxuu ku sameeyey siiqa toosin kooban. 9, qodobka 26aad faqradda koowaad guddiga wuxuu ku sameeyey sixitaan dhanka tixraaca. 10, qodobka 34aad faqradda shanaad guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel dhanka nuxurka ah. Sidoo kale isla qodobkani faqradda lixaad wax kabedel kooban ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale isla faqradda lixaad xarafka da guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel iyo sixitaan. 11, qodobka 36aad faqraddiisa koowaad guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel dhanka siiqada ah. 12, qodobka koowaad faqradda da waa la tiray, sababtoo ah ujeeddada waxaa lagu xaliyey qodobka shanaad faqraddiisa afaraad ee sharcigan. 13, jadwalka saddexaad ee qodobka saddexaad faqradda ma waa la tiray. 14, jadwalka afaraad qodobka toddobaad faqraddiisa lixaad qodobka wuxuu ku sameeyey wax kabedel. Sidoo kale isla jadwalka afaraad qodobka 14aad xarafka ga waxaa lagu sameeyey wax kabedel. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa la idin qaybiyey shax kooban oo ka hadlaysa qaabka uu guddiga uga soo shaqeeyey wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda. Shaxda waxaa ku cad: 1, sharciga xisbiyada siyaasadda, sharci lamber 1927 27 27 bisha lixaad 2016kii la ansixiyey. 2, wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha. 3, soo jeedinta guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga. Marka intaasi ayuu koobayaa sharcigan. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo tixraaca ka dhiganaya shaxda la idin qeybiyey, guddiga wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina ku aadan wax kabeddelkan si aan ugu sii darno akhrinta saddexaad. Wada shaqayn wacan. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga. Mahadsanidin.
Awalan waan u mahad celinaynaa horta guddigu shaqada fiican ay soo qabteen, balse xeer hoosaadkeena sida uu qabo qodobka 86aad ee xeer hoosaadka, sharcigaanina waa sharci aada muhiim u ah. Soo celinta warbixinta hindi sharciyeedka ee heerka labaad iyo soo gudbinta guddiga. Faqradda koowaad, golaha shacabka waa in lagu wargeliyaa wixii soo jeedin wax ka bedelid ah ee guddiga ku dhaqaaqay. Hindis sharciyeed walba ee guddi soo gudbiyo, waxa laga bedelo ama yaan laga bedelin, waa in loo soo gudbiyaa golaha iyadoo ay la socoto warbixin qoraal ah. Waana loo soo gudbiyey, waana la akhriyey. Faqradda labaad marka, warbixinta mid ka mid ah guddiyada golahu uu ka bixiyey hindisi sharciyeed hore loogu gudbiyey si loo mariyo akhrinta labaad lagama doodi karo 3 maalmood ka hor laga bilaabo markii loo qaybiyey xubnaha golaha shacabka. Guddoomiye, sharcigan aad uu muhiim noogu yahay, aniga xisbiyana waa kuwa ka tirsannahay. Waxaan rabnaa inaan fursad u helno. Haddaana loo qeybiyey, isla haddeer dood ma geli karno. Waxaan haddana loo qeybiyey ma naqaan waxaan ka doodno. Waxaan codsanaynaa dooda in dib loogu dhigo fadhiga labaad. Asalaamu calaykum.
Maalintii la keenay sharciga waa ogeen in iyaga aan ku celinay, wakti badan bay geliyeen, wax ka bedel badanna way sameeyeen, la tashiyo badan ay la sameeyeen xisbiyada oo iyagoo kala duwanna waa aragnay oo halkan oo waa lagu casumay. Waxaan qabaa maantay xisbiyada qudhooda waxay u fadhiyeen oo muddo ay sugaayeen, mudana guddoomiye, waxay ahayd in loo ansixiyo sharcigan asxaabta oo baarlamaankii sagaalaad ilaa kan tobanaadna raagsadeen.
Fikirkayga waxaa weeye waan ku kordhinayaa si aan u xoojinno qodobka 14aad ee dastuurkeenna, shuruudaha hadda hor yaalla ama ka dhimana ay tahay guddiga doorashooyinka. Sharcigan in aan maantay haddii la ansixin karana la ansixiyo, waayo doodo badan baa la soo geliyey, dood macnaha guddigu doodo badan buu soo geliyey, wax ka bedel badanna waa ku sameeyey. Akhrinta labaad maanta iyo tan saddexaad in israaciyaan jeclaan lahaa, sababtoo ah haddii maantay sharcigan uu gudbo guddiga doorashooyinka, wax ka dhiman oo kale ma jiraan, shaqadoodii ayay hore usii geli lahaayeen. Mudane guddoomiye, intaasaan rabaa in anigu kusoo koobo. Waa mahadsantihin.
Halkan ka akhriyey oo baaqa Jamhuuriyadda qodobka koowaad iyo xildhibaanada intay sheegeenba sarreynta sharciga in la ilaaliyo waa waafaqsannahay. Sharcigan dib ogista sharciga axsaabta waa sharci aad u muhiim ah. Muhiimaddiisa ka soo kow, haddana xeer hoosaadkeenna golaha shacabka qodobkii 86aad farqada labaad waxay si cad u sheegaysaa laga bilaabo marka la qaybiyo 3 maalmood inay xaq u leeyihin xildhibaanadu inay haystaan. Guddoomiyaha, muhiimadda uu sharciga leeyahay awgeed waxaan codsanaynaa doodaani dood sharciga ku salaysan ma ahan, saddexda maalin hana la siiyo fadhiga labaad dooddo aan galna. Aad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Adduunka waxaa loo samaystaa heshiisyada, mawaahiiqda iyo cuhuudda iyo qawaaniinta. Waxaa loo samaystaa qof waliba meesha raba inuusan wax u jiidanin, sababtaa meelay ku dhammaata ma leh. Xanjada haddii la jijiido maanta o dhan dhinaca rabtaa u jiidaysa, meelay ku dhammaanaysa ma leh. Meel wax ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan ma leh. Laakiin wax meel yaalla hadday jiraan, qof kasta damaciisa gadaal wuu celinayaa, wixii baa la isla fiirinayaa. Nidaam inuu jiro oo meel loo noqdo, marjac ay jirto oo qof walba uu ku qanco, taas unbaa lagu wada jiri karaa oo dowlad lagu noqon karaa. Haddii laga baxo intaas, meelay ku dhammaato ma leh. Adna saana rabaa, adna saasa rabtaa, adna saasuu rabaa, halkaasay ku dhammaanaysaa sheekadii. Dowladnimada marka in mar walba lagu soo celceliyo nidaam iyo wax meel la isku ogyahay yaal oo qawaaniintaas lagu celceliyo waa midayna ka maarmaynin jiritaankeeda. Midda labaad, xildhibaanada xoogaa ayaga laftooda waa dhaliilaya. Waxaan leeyahay ha ka dhigina difaac baarlamaan iyo baarlamaanka saana iyo baarlamaanka kan waaye, bal arrimaha xoogaa hoosa loo dhigo. Dalku xubnihiisa waa badan yihiin, lagama maalmo. Degmada yar kan jooga iyo kan ugu sarreeya ee villada fadhiya, dhammaan waxa weeyaan in harmony markay u shaqeeyaan uu dalku shaqaynayaa, ayadoo xuduntii ay u tahay qawaaniintii iyo nidaamkii la isku raacay oo la isku ogaa ay tahay marjicii laiskula noqonayay, haddana wada shaqaynta iyo iswaafaqidda in lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Annagu baarlamaan wax gaaroo noo ah ma jiraan, shacabkaa noo soo diray hawshan inaan inta muddada nala siiyey aan u qabanno hawsha ayaga ay u baahan yihiin, dowladda aan u dhisnayna ay ku shaqayso kormeerkeenna iyo korjoogtaynteenna. Haddii waktiga dhammaadana in shacabka loo celiyo talada, ayaguna cidday doonaan ay soo wakiishaan. Shaqadeenna intaas waaye, wax gaarana u leenahay ma jiraan, wax awoodoo gaar oo dheeraad intaa ka baxsanna ma hayno. Waxba yaynaan ka dhigin wax isjiijiidanayo oo kaleo xamaasad yaynaan u yeelin. Ciddii isu tagtee meel isugu tagtee khayr ka shaqaynaysa, khayr ka shaqeeyaan leenahay. Laakiin maxaa idiin ah mar walba marjac idiin ah? Wixii dalka u yaallay qawaaniin iyo nidaam ahaa in la ilaaliyo. Cidna ma u filayo inay marka ay ka weynaanayso taa ayada ah in loo noqdo ayaan anigu taas ayaan maaragtay soo jeedinayaa. Midda labaad, guddoomiye, maanta waa naloo qaybiyey qaanuunka wax ka beddelkiisa aad iyo aad. Marka hore waxaan rabay bal qodobo dhowr oo mulaaxadaad inaan fiiriyo, laakiin waxaan mar labaad dib isugu noqday aan codsan lahaa in dooda la dheereeyo oo codsiga xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale axsaabta ka socota in la tixgeliyo, doodana loo ballaariyo, maanta aan lagu soo koobin, liiska lasii dheereeyo la furo, maadaama yahay qodob baalka uu yahay mid xasaasi ah, duruufta hadda joogtana aad u saameynaya, saameyntiisa leh. Wax ka beddelka maanta la qaybiyey, laakiin kii hore waa haysanay oo wasaaradda keentay waa haysanay, laakiin kii oo wax ka beddelka guddiga ayaynan haysan. Waxaan aad u codsan lahayn inaan bal maalin iyo laba nala siiyo, aan kaga soo maaragtay baaraan degno, kadibna dooda la furo ayaan codsan lahaa. Waana mahadsantay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan sakangareeyo xildhibaanada saaxiibada ah oo iga horreeyey. Annaga reer Xamar waxay ku maahmaahaan geedkii roor lagu fuulo roora loogu dagaal yidhi. Waxaan qabnaa in maaragtay sharcigan uu muhiim yahay Sidii saaxiibkay uu sheegay Siisi, dooda in la dheereeyo ama dooda in dib loo dhigo oo maaragtay aan soo akhrisano. Sharcigan asxaabta waxaa la keenay 9-kii Juun golaha. Sidaan ognahay, maalinkaas waxaa weliba ka dooday oo aad u qayliyey guddoomiye ku-xigeenka guddigan oo hadda keenay sharcigan, mudane Daahir Amiin Jeesow. Runtii markaas waxaa ka muuqday isku dhexyaac iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo qaylo badanaa laga keenay. Waxaan dhihi karaa akhrintan labaad maanta waxay u dhigan tahay idaab akhrin koowaad eh. Marka waqti badan inaan u helno oo sharcigan aan ku soo akhrisano aaduna muhiim u yahay. Intaasaan rabaa inaan soo jeediyo. Aadaan u mahadsantiin insha
Mid waxaan la qabaa saaxiibaday, wuxuu u dhigan yahay sharcigani in uu cusub yahay oo kale buu u dhigan yahay. Waxaan soo jeedinayaa oon ku raacayaa walaalahay sidii ay u Xuseen oo ay u yidhaahdeen sharcigan waxaan u baahan nahay maalin iyo lababa in la siiyo doodiisa, sababtoo ah waa meesha ay ka salaysmayso dowladaha soo socdaa, meesha ay ka salaysmaysaan weeye. Meesha ay ka salaysmayso haddii aan si fiican loo shiidin oo si fiican looga doodin oo uu degdegaa ku dhammaado, waxaa ka soo bixi kara waxaa ka soo baxay dastuurkeenna kumeelgaarhka ah ee iska hor imaanaya, ee isagu midna qodobna siinaya dowlad goboleedka awoodda, qodobka ku xigana dowladda dhexe siinaya. Midda ku xigta waxaan rabay inaan xuso walaalahayga sharafta leh, waxaan xusi lahaa ee xildhibaanada ah, ma waxaynu xildhibaan u nahay nafteenna iyo inaynu kursiga ku soo noqonno, mise waxaynu u nahay xildhibaan dal burbursan oo kala daadsan oo u baahan in la isku kabkabo oo u baahan in loo eego dib haddii ay suuroobayso? Qof waliba wuxuu ku leeyahay rool, qofkaa roolka uu ku leeyahay waa necessary in la qaado. Dad degan oo miyir qaba oo la israacsan yahay baa adigana wax kuu ah, Soomaalina wax u ah. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa waxba yaynan aad sacabka ugu tumin wixii innaga xaggeenna khuseeya, waxa kalena aynan buuq ka muujin. Waxaan qabaa mas'uuliyadda waxaa ina saaran xataa maamul goboleedka, mas'uuliyaddeenu innagayna saaran tahay, taana halkaasaan dhigi lahaa. Midda ku xigta waxaan sabab waxaan tusi lahaa qodobka 19aad iyo faqrooyinkiisa, go'aanka gaadhista xisbi laga saarayo kadib markii dembiye lagu helay. Wixii anugu waxaan odhan lahaa in haad qodobka iyo loo akriyo iyo faqrooyinkiisa oo dhan, sababtoo ah haddii xisbi xoog bato oo la arko inuu dowladda challenge garaynayo oo dembi loo sameeyo oo kadibna la yidhaahdo haba laga saaro meesha, waxay u baahan tahay dib u eegid. Go'aamada sidaa looga qaadanayo waxay yidhaahdeen oo halkan ku taalla qodobka 35aad baa lala akhriyaya. Qodobkii 35aad markaan eegnayna kumaba yaallo qodob 35ii, 34 markuu marayo buu 36 boodaya. Sidaa darteed waxaan isleeyahay, waxaan mar labaad ku adkaynayaa walaalaha sharafta leh, dood aad u fiican buu u baahan yahay oo wakti la siiyey sharcigani si ay u suuro gasho wax dadka iyo dalka anfici karaya. Aad baan idiin salaamay.
Qaabka ay usoo diyaariyeen waa xeerkii aan ansixinay baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey 2016-ka oo colom ah iyo aragtidii wasaaradda iyo guddidii hadda soo diyaarisay. Balse waxaa mudane guddoomiye ku aragnay horta wakti aan ku aqrino xeerkan haddana loo qeybiyey, doodiisiina akhrinta labaad aan galno. Hadda xildhibaanadii saaxiibaday ahaa ee halkan ka hadlay baan horta ku raacsanahay. Mudane guddoomiye, wakti umaynaan helin. Muhiimna waxay tahay xeerkan wuxuu ka kooban yahay 38 article ama 38 qodob, qodob walbana runtii macno gaar ayuu ku fadhiyaa. Mudane guddoomiye, haddii aan tusaale ahaan usoo qaato hadda qodobka 12aad ee xeerkan haddana loo qeybiyey, wuxuu ka hadlayaa, mudane guddoomiye, waayidda xubin xisbi. Markaasaa waxaa lagu lamaaniyey, haddaad fiirisaan faqradda saddexaad, waa la yaab waaye, qodob dastuuray ka hor imaanaysaa. Wuxuu leeyahay qofka laga saaray xisbiga waxaa u furan racfaan, wuxuuna go'aanka xisbiga dhaqangal noqonaya haddii maxkamadda awood uu leeyahay. Waxaan leeyahay faqradda waxaa leeyahay labaad xubin ka mid a xisbi oo iska casilo si waafaqsan faqradda koowaad ee qodobkan Wuxuu qofkaasi luminayaa xubinnimada xisbiga iyo midda baarlamaanka federaalka. Guddoomiye, se u luminaa xubinta baarlamaanka federaalka? Baarlamaanka federaalka qodob dastuuri baa sheegaya qaabka lagu lumiyo, laakiin xeer ma lumin karto. Marka qodobo badan oo kan waa halka xabo hadda intaan fadhiyo aan fiiriye waay, laakiin qodobo badan baa jiri kara oo runtii dastuurka ka hor imaanaya, mudane guddoomiye. Marka mudane guddoomiye, waxaa codsanaynaa inaanan naloogaga dhigin maanta dooda magacyadii naloo yeeriy ee dib naloogu ogolaado si aan ugu soo darno aragtideenna iyo contributionkeenna wanaagsan. Mudane guddoomiye, waxaan u mahad celinaa runtii hadal jeedintii guddoomiye Mursal. Runtii arrinkaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo institutionska dalku waa heer federaal iyo heer state. Hadda waxay ila tahay hawsha heer federaal u taallo, de heer state waxay ka noqonayaan uun qayb ka mid a, laakiin awoodaha, shuruucda, ilaalinta, samaynta dalkan, dee sida la sheegay guddoomiyaha wuxuu yidhi xeer la yidhaahdo xeerkii doorashooyinka heer federaal baan halkan ku ansixinay. Runtii isagaana fulintiisa u joognaa halkan. Marka waxaa muhiim ah dee baarlamaankuna ay waajib ku ah inay runtii aqbalaan qaabka iyo shaqadii adkayd ee laga soo qabtay xeerkaas, oo talooyin badan iyo aragtiyo badan oo runtii dalka oo dhan ay ku jirto, muhiimna ay tahay in waxyaabihii aan soo marray 2012-kii iyo 2016-kii inaynaan 2021-kana aynaan marine wax ka duwan oo mujtamacii Soomaaliyeed aan wakiilka ka ahayn aan u gaaro. Haddaad fiirisaan qodobka 111H ee dastuurkeena kumeel gaarka ah, wuxuu ka hadlayaa guddi amni qaran oo aan ahayn midka hadda loo dhigo saaxiibadeen dowlad goboleedyada. Guddiga amniga qaranka ee dastuurka ka hadlaayo iyo midka ay ku kulmaan odayaasha gobollada madaxda ka ah, guddi amni qaran maaha. Guddi amni qaran waa guddi macno waxaa leh qaab khubaro lagu xulay, afar faqradood oo muhiim ayaa ka hadlaysa. Marka maalin walba haddaan iska qaadano wixii naloo sheego, dee walaalayaal, waxa weye dastuurkeeni baan waxaan ka nahay qariib ka nahay, ma aynaanba warka hayninba. Marka guddi amni qaran runtii maba sheegan karaan iyaga, waana loogu yaraa maalin walba madashii iyo guddiga amniga qaranka kulmaya. Guddiga amniga qaranka dastuurka sheegayo iyo madaxda dowlad goboleedyadu waa laba hawl oo kala duwan. Arrimahaasna runtii, mudane guddoomiye, waxaan codsan lahayd in dib u eegista dastuurka oo aada muhiim ugu ah oo runtii wax badanna ka bedelaya nidaamka iyo qaab dhismeedka heer federaal iyo heer state in loo ogolaado baarlamaanka, mudane guddoomiye, aadna muhiim u ah in aragtiyo macno leh iyo dastuurkaanoo runtii dalkan baahi badan uu qabo inaan runtii halkaan la keeno, baarlamaankana loo qaybiyo, doodiisana la bilaabo, muhiim bay ahaan lahayd. Mudane guddoomiye, waxaan ku noqonaa xeerka xisbiyada. Waxaan u baahannahay wakti in nala siiyo, sida aad hadaayiba sheegtay, in la kordhiyo doodihiisa, laakiin aan naloogu koobin.